Ciyaaryahanada xulka Faransa iyo weliba diimaha ay kala haystaan aynu ka bilowno. Goolhayaasha: Hugo Lloris wuxuu haystaa Christian, Steve Mandanda asagana wuxuu haystaa Christian, Alphonse Areola asagana wuxuu haystaa Christian. Haddaad nagu cusub tahay YouTube-keena, subscribe noo saar, page-keenana follow soo dheh. Mahadsanideen. Benjamin Pavard wuxuu haystaa asagana Christian, waana daafac. Alexis Disasi asagana wuxuu haystaa Christian. Raphael Varane waa Christian asagana. Kounde asagana wuxuu haystaa Christian. William Salibana Christian ayuu haystaa, waana daafaca Arsenal. Upamecano asagana wuxuu haystaa Christian. Lucas Hernandez asagana wuxuu haystaa Christian. Theo Hernandez isagana waxa uu haystaa Christian. Bartana commentiga noogu soo qor. Yaanu kasoo dhignaa kooxda labaad ama xulka labaad aynu kusoo xijino Faransiiska. Ibrahim Konaté waa Muslim, halka ciyaaryahan aragnay lahaad inuu Muslim yahay. Matteo Guendouzi, qadkii dhexe ee Arsenal ee hore, wuxuu haystaa Christian. Tchouameni, qadka dhexe ee Real Madrid iyo xulka Faransiiska, wuxuu haystaa Christian. Yusuf Fofana asagana wuxuu haystaa Muslim, waana qad dhexe. Rabiot wuxuu haystaa Christian. Jordan Veretout asagana wuxuu haystaa Christian. Eduardo Camavinga, qadka dhexe ee Real Madrid iyo xulka Faransiiska, wuxuu haystaa Muslim. Waa ciyaaryahankii saddexaad aan isleeyahay, haddaan aqaldaneen, waa Muslim ee ku jira Faransiiska inuu aragno. Antoine Griezmann, laacibka hore ee Barcelona iyo Atletico Madrid, wuxuu haystaa Christian. Olivier Giroud wuxuu haystaa asagana Christian. Kylian Mbappe, ninka waayadan dambe ka wareersan tahay, Real ayuu u ciyaaraa, Christian ayuu haystaa, xulkiisana waa Faransiiska. Ousmane Dembele waa Muslim. Randal Kolo asagana wuxuu haystaa Christian. Kingsley Coman asagana wuxuu haystaa Christian. Marcus Thuram asagana wuxuu haystaa Christian. Haddii intan la soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad follow soo dhahdid page-keena, YouTube-kana subscribe noo saarto. Mahadsanideen.